Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha xisbiga Wadani ee laanta dalka Maraykanka, Faysal Maxamed Kudhago. Kusoo dhawow, guddoomiye, telefishinka Ariel. Marka hore, marka xigta, guddoomiye, sidee baad u aragtaa in markii ugu horeysay Somaliland xarunta dembi baadhista looga yeedho guddoomiye xisbi, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan?
Bismillah, Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsantay, waana dhowahay, waana ku salaamaya. Waxaan u arkaa sharci jabin inay ahayd in looga yeedho guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi CID da. Waa caadooyinka diktaatoriyadda iyo sharci jabintunbay ka mid tahay, Cabdiraxmaan, oo in hadda ay iska caddaatay oo ay ku socoto dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse ee xukuumaddan Kulmiye. Oo aan u malaynayo inuu garan lahayo xasaanaddu isagu leeyahiin xubnaha dalka la midka ama xisaabta hogaaminaya ama baarlamaanku ama golayaal badan oo fara badan bay xasaanad leeyihiin. Waxaana filaya inuu laba saddex qodobun ahayd waxa hawshan loogu keenay. In mid ay tahay in laga joojiyo inaanay qabanin taageerayaasha gobolka Togdheer iyo degmada Burcay ugu tegayeen, ay usoo xog wareysanayeen lana soo kulmayeen, in laga carqaladeeyo lagana joojiyo, wakhtigaasna laga rido, iyo in sidii isagu Muuse 2006kii u qaldamay muddo 15 sano ka hora oo askarta isu hordhigay sida la sheegay, uu diidanayn markaa wakhtigaa loo yeedho dowladdii uu joogay madaxweyne Riyaale, inuu malaa tiis leexisna uu ku kacaya oo guddoomiyuhu malaa isna saas samayn doonaa. Arrinka saddexaad waxaan filayaa aan ku qiimeyn karaa inay iska tahay sharci jabinada iyo cagajuglaynta baqdigelinta la doonayo in aan la sheegin waxyaalaha dhabtaa, laakiin wuxuu ilowsanya madaxweynuhu in axsaabta iyo guddoomiyuhuba uu liisanayn yaho, liisan u haysto inuu dhaliisha sheego, inuu wax kasta oo buruufkeeda iyo caddaynteeda uu hayo ama la arkayo uu dadka u soo bandhigo. Markaa sidaasaan filaya inay dowladdu ama xukuumaddani ula daala dhacayso. Hada jeerna waa lagu yaqaanaa xukuumaduhu markay sii dumayaan ay sii tegayaan inay sii raftaan ama dhibaatooyin fara badan ay sii geystaan.
Dhowaan, guddoomiye, telefishinka qaranka ay dowladdu xukunto waxaa laga dhaliilay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani iyo musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Ciro. Sawir nooceeya ayay arrintaasi ka bixinaysaa telefishinka qaranka dowladda?
Waxa aad iyo aad loola yaabo horta runtii ma aha TV qaran. Marar badanna way ka caayeen madaxda xusbiga Wadani ama madaxda dalka ee aan ahayn xukuumadda Kulmiye. Aad iyo aad baa looga aflagaadeeya. Waxaanan u arkaa inay tahay idaacad yaroo loogu talagalay in aflagaadiya xumaan loogu geysto madaxda xusbiga Wadani. Mana odhan karo waa TV qaran. Haddii TV qaran haddii uu yahay, ummadoo dhan baa u sinaan lahayd, dhacdooyinkeeda baahin lahayd, axsaab, mucaarad iyo muxaafid, mujtamaca reer Somaliland baa u sinaan lahaa. Wax ummaddan iyo dadka iyo dalkan u dana ayaa laga soo dayn lahaa, warar laga qaadi lahaa, laga duubi lahaa waxyaalo fara badan oo dhacdooyin fara badan oo dadkan iyo dalkan wax u tara. Laakiin waa meel shakhsiyaad gaara ay ka hadlaan. Weliba si warkii ugu soo gaadhaya, waxaan filayaa oo aan maqlayn dad aada u fara badan ay ka shaqeeyaan oo runtii TV-ga haddana sida dhaqaalo badan ugu baxee, dhaqaalo badan loo siiyo iyo wuxuu ugu fadhiyo mujtamaca reer Somaliland waa wax aada u kala fog. Umana arka anigu TV qaran, laakiin TV xukuumadda Kulmiye gaara u adeega baan u aqaanaa, weliba dad gaara iyo shakhsiyaad jaranjaro ka dhigta inay caayaan xusbiga Wadani si ay xilal ugu helaan. Dadka qaarkood xilal ku raadinaya, dadka qaarkood ku raadinaya inay malaa ka dhex muuqdaan social mediaha, iyo dad sida Buuni oo kale subax walba usoo istaagay inuu been ka sheego madaxda qaranka iyo dad badan oo muxtaram ku ah ummadda reer Somaliland. Marka anu TV qaran uma arkay, waxaan u arkaa warbaahin loo isticmaalo si qaldan, laakiin dhaqaalihii ummadda ay lahayd lagu maalgeliyo oo lagu isticmaalo. Weliba waxaan ka codsanaya baarlamaanka dhalinyarada u badan reer Somaliland ee iminka dhowaan la doortay inay TV-ga qaranka hoos u eegaan bajetka ku baxa iyo waxa uu dalka faa'iidayo. Intaasaan aad iyo aad ugu talinayaa.
Waanan ka xumahay in loogu yeedho TV qaran isagoo aan qaranka u sinayn oo uu xukuumadda Kulmiye keligeed u adeego.
Doctor Gaboose oo ah dhakhtar Somaliland si aada looga yaqaano, dhowaan waa uu hadlay guddoomiye, isagoo ka hadlay furista ururada iyo inuu ka war sugayo arrintaas. Sidee baad u aragtaa adigu?
Doctor Maxamed Cabdi, Doctor Gaboose, waa shaksi dadka af Soomaaliya ku hadlaa aada iyo aad ay dabiib ugu soo doontaan oo meel walba looga yimaado, waana siyaasi Somaliland caanka ah dhakhtarka. Laakiin markii ugu dambeysay siyaasadda uu ka fadhiistay, siduu inoo sheegay waraysigii ugu dambeeyey imankee la qaaday weygii horena, sidaan filayo, wuxuu yidhi: "Markii laygula taliya dib baan u soo noqday." Haddana taladii dib soo noqodka waxaa noogu xigay inuu isla clipka isla waraysigaa uu ku daray uu niyadda ku haya haddii dee maxkamaddu ay wax ka soo saarto inuu markaa ka hadli doono ururada, oo kolley daafkiisa kama odhan urur baan furanaya, laakiin haddii maxkamaddu ayaan ka dhursugayaa buuri. Taa macnaheedu oo aanu filayo oo u muuqato inuu niyadda ku hayo, waayo waxyaalaha uu ka hadlayay dhakhtarka waxaa ka mid ahaa inuu maxkamadda aada ugu dheeraaday iyo dimuqraadiyaddeeda iyo dastuurku waxa u ogol yahay iyo inay dadku u hoggaansamaan. Taana dhakhtarku in badan buu aada uga hadli jiray, uu ka qaylin jiray, kana tirsan jiray inay xadgudubyo iyo tacaddi ay ku samayso maxkamaduhu iyo dastuurku aanu u damaanad qaadin dimuqraadiyadda, jeelalna uu u galayba. Uu odhan jiray madaxweynaha ayaa gacanta ku wada haya baawarka, uma kala saarna. Mararka qaarkood odhan jiray cadaalad darro fara badan baan tirsanaya. Marka iminkana wuxuu dhakhtarku u yara hadlayay runtii si ay ku yara jirto in dadka la dejinayo oo xaqdarrooyinka iyo constitutionka ay jebinayaan iyo sharci darrada xukuumaddu ay ku tallaabsanayso haddii ay maxkamadda uguba gargaartay dhacdo yaan la danaynin oo kale hadalkiisu u dhacayay. Marka inuu urur furto dee dastuurka u damaanad qaaday qofka, siduu in waxna doorto lana doorto uu ugu damaanad qaaday, xubin kastaanay u heli karto inay jago kastana u tartanto raadisana, dee xaq buu u leeyahy. Laakiin waa goorma? Waa marka ay doorasha dhacdo, wax walba kala horeeyaan. Wadan ahaana in urur dee la furo ma diidana, mana ka baqayno, waana ku soo baxaynaa oo layskuma hayo. Laakiin madaxweynaha waxaan leenahay wax waliba se u kala horeeyaan yeel. Dad aada u fara badanna koley dee way hadlaano, way quudaraynayaan. Waxaan filayaa in dhakhtarku qolooyinkaasun sidai waxu doonayaan uu niyadda u soo geliyey. Ta kale haddaan hadal yar ku daro, inuu dhakhtarka qoladan Kulmiye dambe imika Madaxweyne Muuse hogaaminayo layskumana xamanayn, mana isu dhoweyn, waxaaba isu kay qaban la sida xukuumaddu jecleedee doonaysay buu dhakhtarku u yara dhiga hadalkee. Ma gogol xaadhe xukuumaddu waxa ay doonayso uu dhakhtarku dareen ka qabaaba ama uu ogsoon yahay? Siday waxu jiraan baanan dareenkaasba aanan qabin, laakiin wixii jiraaba iska soo bixi. Intaasaan filayaa kolley inaan ku dhaafi doono.
Somaliland dhammaan waxaa laga warsugayaa maxkamadda sare, guddoomiye, iyo go'aanka ka soo bixi doona. Go'aan nooceeya ayaad filaysaan inuu ka soo baxo maxkamadda sare ee Soomaaliya?
Maxkamadda waxaan ka filayaa war khayr qaba iyo qoraal khayr qaba iyo xukun khayr qaba, kaasoo ah meeshii xeerkan xaq u lahayd in lagaga doodaa waa baarlamaanka Somaliland ee dooranay ee uu madaxweynuhuba ku soo celiyey, inay maxkamaddu iskaga soo celiso halkii xeerkani uu ka yimi ee lagu fasiri lahaa, ee lagaga doodi lahaa, ee kuwa le waa sharci iyo kuwa odhanaya waa sharci darraba ay ku doodi lahaayeen, ee afarta beeja madaxweynuhu soo raaciyena lagaga doodi lahaa, inay maxkamadda ku soo celisaan ka filaya. Maxkamadda ma ka filayo wax dalkan iyo dadkan dhib u geysta ama kala qaybiya ama muran hor la geliya ama doorashooyinka dastuurka ogoliyey jabiya inay maxkamaddu keento kama filayo. Maxkamadda kama filayo inay ummadda cadaaladda ka eegaysa u dhegtaagaysa inay wax ay ka naxaan ama dhib u horseeda inay keento kama filayo. Maxkamadda dastuuriga waxaan ka filayaa inay u raacdo wax walba sharcigu barta uu mariyey inay mariso, ay ka saarto nin jeclaysi ama xukuumadda dhinaceeda inuu xagliso. Waxaan kaloo aad iyo aad iyada lafteeda uga naxay runtii madaxweynaha maalintii uu Berbere ka hadlayey Had iyo jeer ay Soomaalida ku maamaadaa goob waliba hadalkeeda leh. Madaxweynuhu had iyo jeer meel farxad isagoo jooga ayuu hadallada qaarkood yihahdaa, marka aanay ku munaasib ahayn mar walba goobtii aad joogto hadalkeeda iyo qeybta farxaddeeda ayaa hadalkeeduna leeyahay. Isagoo u tagay dhalinyaro ciyaarayso, sports kubad ciyaarayso, waxyaalo badan oo kaloo badan oo raaxa iyo farxada iyo nolola inuu kala hadla Abuu halkaa madaxweynuhu maalintaa isa galab ka soo hadlaya wuxuu lahaa 31-ka May ururadu way furan yihiin, haddana maxkamadan la geeyey buu leeyahy. Already isagaa xukumay, waa xukunu isagu gaadhay oo kheyra dastuuriya oo aan sharciyan ahayn oo aanu xaq u lahayn. Maalintii ka horreysay wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore uu hadlayena wuxuu yidhi, miyaa weligeed maqashin anuu yidhahda afkii madaxweynehan ku hadlaya, maanta afkii madaxweynehan ku hadlaya? Taa micnaheeda isagaa soo faray madaxweynuhu, toos igu yidhi saa u dheh, hadday furan yihiin buu yidhi. Marka waxyaalo badan oo sharci darra ah ayaa xukuumadda ku kacaysa. Waxyaalahaasaana la doonayaa in haddii cadaalad jirto in xeellaanta iyo maxkamaduba ay wax ka qabtaan oo ay ummadda ka joojiyaan waxyaalaha qaladka ku ah, waxyaalaha dulmiga ku ah, waxyaalaha sharci jabinta ku ah, waxyaalaha diktaatoriyadda iyo tacadiga ku ah. Marka maxkamadda waxaan ka filaya inay cadaalad qaado.
Ugu dambeyntii, guddoomiye Faysal Maxamed Kudhago, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee dalka Maraykanka, rajo nooceeya ayay qabaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee dalka Maraykanka wakhtigan?
Dalweynahan Maraykan taageerayaasha joogay reer Wadani oo taageerayaal runtii aada u soo dhaweynaya, taageerayaal fara badan oo xusbiga ku soo biira oo aad iyo aad iyo aada u dardar gelintoodu ay aada u sarreyso. Taana waxaa keenaya isbeddelka ay dadku ay doonayaan iyo daalidda laga daalay xukuumadda Kulmiye. Carigan Maraykanan iminkaala hadlayo waa dal aada u weyn oo kala fogfog, laakiin mar waloo kastaba xidhiidhkoodu aaladaha Ilaahay fududeeya hadda aan ku wada hadlayna ama aad ugu wareysanayso ayaa lagu wada hadlaa iyo qaar la mida. Waa dad doonaya inay fikir ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dad badanoo ka mid oo haystaba kaarhka codbixinta oo jaaniskoodu siiyo wakhtigii kaadhaka la qaadinay Somaliland joogaan, intaba isugu jiraan. Marka Orange Revolutionkaa socda waa dad qeyb ka mid ah, waa lafdhabarta oo ku xisaabtamaan bay ka mid tahay qurba joogga dadka ka mida reer Wadani oo xisbiga ku xisaabtamay ka mid yihiin. Madaxda waa u timi, waana u iman doontaa imka dhowaanna waa ku soo socdaan insha Allah, saan Ilaahay ka rajaynayo. Waana la soo hadlaan, xidhiirna way la sameeyaan, waana isku xidhan yihiin. Rajada ay ka qabaanna waa rajo aad iyo aada u sarreysa, waa rajo aan la soo koobi karin, waa rajo ay diyaar u yihiin, ay leeyihiin waanu sugi kar lahanay in 10-kaa bilood kadib doorashada wakhtigeeda marka ay ku dhacdo biidmillaahi kariim inay ka mid noqdaan ama ay wada qaataanba inay noqdaan muraaqibiinta ugu badan ee ilaalisa sanduuqyada ee xisbiga ka furata culayska faraha badan leh ama qarashaadka, iyagoo noqon doona iyagoo jeebkoodiina u sita qarashkoodii sanaaduuqda iyo muraaqibiintana ilaalin doona iyo kormeerka ayay aada ugu sii kulul yihiin. Waxyaalaha fara badan ee kolley ka muuqata waxaa ka mid ah inay u dhega taagayaan mar walo kastaba baahiyaadka loo qabo ee dalka ka jira inuu Wadani ka midho dhaliyo ama uu guul ka gaadhsiiyo. Oo had iyo jeer imka aan hadda in dhoweyd aanu gaadhsiinay in xubin kasta oo xusbiga ka midii ay jiraan inay afkaar soo diraan oo afkaarta loo gudbiyo kuwii munaasib ku ah xusbiga taladiisa iyo arrimihiisa, taasoo noqonaysa inuu xusbigu tala wadaag yahay.